Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tartankan waxaa ku madlanaa dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Alsafwa oo ka mid ahaa 32da iskuul ee isu diiwaangeliyey ka qaybgalka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa waqtigii loogu talagalay ku yimid dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, halka maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Alsafwana ay ka cudur daateen ka qaybgalka tartankaas sababa iyaga u gaara. Sidaa darteed tartanka waxaa forfait ku qaaday dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, balse laba koox oo ka mid ah dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad ayaa tartanka ku loolami doona. 14kii su-aal ee loogu talagalay labada iskuul in hore loo weydiiyana waxaa la weydiin doonaa labada iskuul. Balse waxaan xusuusinaynaa daawadayaasha barnaamijka in labada qaybood ee tartamayaba ay kala yihiin dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad oo laba gruub oo ka tirsan ay yihiin Barakaad A iyo Barakaad B. Tartankana sidaas ayuu iskuulka hoose dhexe sare ee Barakaad forfait kusoo baxay, balse waxaan marin doonaa hanaankii tartamada ay u qabsoomi jireen. Waxaa labada iskuul aan ka codsanaynaa in min hal arday ay soo dirsadaan ama labada qaybood inay min hal arday soo dirsadaan si cidda su-aasha loogu bilaabayo Barakaad A iyo Barakaad B aanu xaqiijino. Haddaba group A dhagaha fura, su-aasha ugu horeysa waxaa leh group A. Waxaad sheegtaan magaca malaga suurta afuufa oo ka mid ah malaa'igta. Mar kale haddaan ku celiyo, sheega magaca malaga suurta afuufa oo ka mid ah malaa'igta. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, sheega magaca malaga suurta afuufa oo ka mid ah malaa'igta. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anuu magacay Cabdiraxmaan Maxamed Samatar oo kala socdo tartanka Group A. Su-aasha jawaabta haddaad isku dayo waa Mikaa'iil.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay la weydiiyey group A, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashani oo ahayd su-aasha ugu horeyda oo la weydiiyey gruupka E oo ku tartamaya magaca Barakaad oo ah dugsiga hoose dhexe iyo sare oo ka qayb qaadanaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Su-aasha oo ahayd su-aal diini ah, jawaabtii ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Waxaan dhanka ka faa-iideysigaan siineynaa dhigooda Barakaad B.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Samatar, kana socdo Barakaad B. Haddaa su-aasha jawaabta isku day waa Israafiil.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ee group A, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla group B, jawaabtii ay ka bixiyeen group B sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, jawaabta ay ka bixiyeen group Barakaad B waa jawaab sax ah, waa Israafiil.
Baraawo laba dhibcood ka qaata Somtel. Baraawo group B hal dhibic oo ahayd ka faa'iidaysi ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale group B. Group B dhagaha fura. Waxaad sheegtaan magaca malaga nafta qaada. Mar kale, waxaad sheegtaan magaca malaga nafta qaada. Mar saddexaad aan ku celiyo, waxaad sheegtaan malaga nafta qaada magaciisa. Waxaan filayaa group B in su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100%.
Iyo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacu waa Yaasmiin Cabdulla, ka socota tartamayaasha group Barakaat Group B. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah waxay noqonaysaa Malkul Mowt.
Waa hagaag, su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey Barakaad Group B, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, Barakaad Group B jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi ma ahan mid sax ah.
Haddaba waxaa iminka si ka faa'iidaysan u hortaallaa Group A Barakaad, jawaabta ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Dugsiga Barakaad, su-aasha jawaabteeda isku day waa Mikaa'iil.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ee Group B Barakaad, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla Group A Barakaad, jawaabtii ay bixiyeen yana sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen Group A ee Barakaad ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaa waxay noqonaysaa Casraa'iil.
Su-aasha xigta waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad ee. Su-aashu waa su-aal aqoon guuda. Sheega dadkii ama qoomkii loo diray Nabi Saalax magacooda. Sheega dadkii ama qoomkii loo diray Nabi Saalax magacooda. Mar kale aan ku celiyo: sheega dadkii ama qoomkii loo diray Nabi Saalax magacooda. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Ruwada Cali Maxamed oo ka socda tartamayaasha Barakaad ee. Su-aasha jawaabta hadaa isku dayo waa Qoom Thamuud.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad ee, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey gruubka lagu magacaabo Barakaad ee, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa reer Thamuud.
Aad bay u mahadsan yihiin, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad Group B. Dhagaha fura. Sheega dadkii ama qoomkii loo diray Nebi Huud. Sheega dadkii ama qoomkii loo diray Nebi Huud. Sheega dadkii ama qoomkii loo diray Nebi Huud. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doonto.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Bismillah, anigoo magacayga Canab Xasan Isxaaq, kana socota tartamayaasha Group B, su-aasha jawaabteeda isku daya insha Allah waxay noqon doontaa Qowmcaad.
Haddaba jawaabtii ay bixiyeen group B, sax iyo qalad, guddiga?
Waa tahay, su-aashana oo la weydiiyey gruubka Barakaad B, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa reer Caad.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iska leh group A Barakaad. Waa su-aal suugaan ah. Waxaad sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga lagu magacaabo "Dunida Lagu Waari Maayo". Mar kale aan ku celiyo su-aasha, waa su-aal suugaane. Sheega abwaankii tiriyey gabayga "Haddii Dunida Lagu Waaraayo". Mar kale aan ku celiyo, sheega abwaankii tiriyey gabaygan "Haddii Dunida Lagu Waaraayo". Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda inaad haleeli doontaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacayga waa Amar Axmed Cali oo ka socota tartamayaasha Barakaad. Haddaa su-aal jawaabta isku day waa Yuusuf Cabdulla Muuse.
Group A jawaabtii ay bixiyeen, sax iyo qalad, guddiga?
Waa tahay, su-aashana waa ahayd su-aal suugaana, islamarkaana la weydiiyey gruubka Barakaad ee jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa Yuusuf Cabdulle Muuse.
Su-aasha xigta waxaa iskale group B. Waa su-aal suugaana, dhagaha fura. Yaa tiriyey gabayga "Tusaale Waalid"? Mar kale aan ku celiyo, yaa tiriyey gabayga "Tusaale Waalid"? Si kale aan u dhigo, mar saddexaadna aan ku celiyo, sheega abwaankii tiriyey gabayga "Tusaale Waalid". Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda group B inay garan doonaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Barakaad B, haddaa su-aasha jawaabta isku dayo, Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey group B Barakaad, jawaabtii ay bixiyeen, sax iyo qalad, guddiga?
Waa tahay, su-aashana oo ahayd su-aal suugaana, islamarkaana la weydiiyey gruubka Barakaad B, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa group A, ka faa'iidaysuguna waqti malahan. Jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Shankaro Maxamed oo ka socota Group A. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Cali Mire Cawaale.
Su-aashan oo si ka faa'iidaysaan u hortaallay ardada group A Barakaad, jawaabtii ay bixiyeen, sax iyo qalad, guddiga?
Group A Barakaad jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi oo ahayd su-aal suugaan ah waa jawaabta saxda ah ayay bixiyeen, waana Cali Mire Cawaale.
Hal dhibic group A Barakaad ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal juqraafi ah. Waxaa leh ardayda Barakaad group A. Dhagaha fura.
Labada webi ee dalkeenna mara keebaa dheer? Labada webi ee dalkeenna mara keebaa dheer? Labada webi ee dalkeenna mara keebaa dheer? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inay haleeli doonaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Kasoo tartamayaasha Group A Barakaat A, su-aasha jawaabta hadaa isku dayo waa Shabeel.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafiya la weydiiyey Group A Barakaad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii juqraafiga ahayd waa mid sax ah oo waa webiga Shabeelle.
Group B Barakaad, dhagaha fura. Waa su-aal juqraafi ah. Labada webi ee dalkeenna mara keebaa weyn? Labada webi ee dalkeenna mara keebaa weyn? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Tartamayaasha Group B, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa webiga Juba.
Su-aashan waa su-aal juqraafi ah la weydiiyey Group B Barakaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashana oo ahayd su-aal juqraafi ah islamarkaana la weydiiyey tartamayaasha ka socda Group B ee Barakaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa webiga Jubba.
Su-aasha Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad Group A. Waa su-aal xisaaba. Wadarta laba tiro waa 14, faraqooduna waa 2. Raadi labada tiro. Dhagaha fura, su-aashu waa su-aal xisaaba. Wadarta laba tiro waa 14, faraqooduna waa 2. Raadi labada tiro. Wadarta laba tiro waa 14, faraqooduna waa 2. Raadi labada tiro. Waxaan filayaa su-aashaas xisaabta ah inay garan doonaan insha Allah Group A.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho.
Bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Samatar oo ka socdo tartamayaasha Barakaat Group A. Waa 16 iyo -2. -2.
Su-aashaas oo ahayd su-aal xisaab ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Barakaat ee jawaabtii ay bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Waa tahay jawaabta ee su-aashana oo ahayd su-aal xisaaba islamarkaana la weydiiyey tartamayaasha Barakaad ee jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Barakaat Group B. Jawaabta ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillah, magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Samatar kana socdo Group B. Hadda su-aasha jawaabta isku dayo waa 28.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah soo hareer martay Group A. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla Group B. Jawaabtii ay bixiyeen iyana hadday tahay sax ama qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Group A Barakaad jawaabta ay ka bixiyeen ay ahayd mid qalad ah, islamarkaana haatan ka faa'iidaysi ahaan ay u hortaalo Barakaad Group B. Jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan haddaan sii raaciyo ayaa waxay noqonaysaa 8 iyo 6.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo guud ahaan bahda barnaamijka ku taxan in meel ay ku xardhadeen jawaabtii ay bixisay jaamacadda Alcimra International University. Labada namber waxa ay yihiin namber 8 iyo namber 6. Haddii la kala jaro farqiga u dhexeeya waa 2, haddii la isku darana waa 14. Waxaan filayaa labada iskuul inay fahmeen ama labada qaybood inay kala fahmeen. Su-aasha xigta waxaa iskale Group B. Dhagaha fura. Laba tiro ayaa wadartoodu waxay tahay 39, faraqooduna waa 23. Raadi labada tiro. Mar kale aan ku celiyo: laba tiro wadartoodu waxa ay tahay 39, faraqooduna waa 23. Raadi labada tiro. Laba tiro faraqoodu waxa uu yahay 39. Laba tiro faraq wadartoodu waxa ay tahay 39, faraqooduna waa 23. Raadiya labada tiro. Mar kale aan ku celiyo: laba tiro wadartoodu waxa ay tahay 39, faraqooduna waa 23. Raadiya labada tiro.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
8 iyo 38.
Haddaba jawaabtii ay bixiyeen Group B sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay su-aashana oo ahayd su-aal xisaaba islamarkaana hortaalay gruubka Barakaad B, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Group A. Ka faa'iidaysu waqti ma lahan.
Bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Samatar kana socdo tartamayaasha Barakaat Group A. Su-aasha jawaabteeda isku dayo 23 iyo 16.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey Group B Barakaat. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla Group A Barakaat. Jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay su-aashana oo ahayd su-aal xisaab ah islamarkaana soo hareer martay Barakaad Group B, jawaabta ay ka bixiyeen Barakaad Group A ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan haddaan sii raaciyo waxay noqonaysaa 31 iyo 8.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha, daawadayaasha in jawaabtii ay bixisay jaamacadda Alcimra meel ay ku xardhadeen. Weli waxaad daawanaysaan tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa taabogelinaysa Dahabshiil Group. Waxaa su-aalo diyaarintu ay tahay jaamacadda Alcimra International University. Su-aasha su-aalaha xiga waa su-aalo biology ah. Dhagaha fura. Xubinta taranka ee dhirta ubaxleyda ah waa ubaxa. Haddaba sheeg qaybaha dhadiga ah ee ubaxa. Mar kale aan ku celiyo: xubinta taranka ee dhirta ubaxleyda ah waa ubaxa. Haddaba sheeg Qaybaha dhadiga ah ee ubaxa. Mar kale aan ku celiyo. Xubinta taranka ee dhirta ubaxleyda ah waa ubaxa. Haddaba sheeg qaybaha dhadiga ah ee ubaxa. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacayga waa Ruweyd Cali, waxaan kasoo tartamayaasha Group A. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 2.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaat Group A, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Barakaat Group A jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi biology-ga ah ma aan mid sax ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Group B Barakaat. Ka faa'iidaysi waqti ma lahan.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Samatar kana socdo Barakaat B. Haddaa su-aasha jawaabta isku dayo waa 4.
Waa hagaag, jawaabtii ay bixiyeen Group B Barakaat saxiix qalad guddiga.
Waa tahay, jawaabtaasi ay ka bixiyeen gruubka Barakaat B ma ahan mid sax ah. Haddaan sii raacsiiyo jawaabta ayaa waxay noqonaysaa fur ubbo, dhuun ubbo iyo ugxaanside.
Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad meel ku xardhan doontaan, mar kalena aanay hareeri mari doonin jawaabtii ay bixisay jaamacadda Alcimra International University. Su-aasha xigta waxaa iskale Group B Barakaat. Xubinta taranka ee dhirta ubaxleyda ah waa ubaxa. Haddaba sheeg qaybaha labka ah ee ubaxa. Mar kale, xubinta taranka ee dhirta ubaxleyda ah waa ubaxa. Haddaba sheeg qaybaha labka ee ubaxa. Mar saddexaad aan ku celiyo. Xubinta taranka ee dhirta ubaxleyda ah waa ubaxa. Haddaba sheeg qaybaha labka ee ubaxa. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Waa Maymuun Maxamed, waxaan ka socdaa tartamayaasha gruubka Barakaat B. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 2.
Su-aashaas jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad guddiga.
Waa tahay, aad baad mahadsantaha Kaahiye. Su-aashan oo ahayd su-aal biology ah islamarkaana la weydiiyo gruubka Barakaat B, waxa laga rabo ma ahan tiro, waxa waaye waa inay sii kala sheegaan. Kala sheegaa la idin yiri sidii su-aasha bay ku qoran tahay ama la idinkugu sheegay. Marka miinan garan, aadaad mahadsantihiin dhanka ka faa'iideysiga iyo group Barakaat ee.
Shankaro Maxamed oo ka socota Group A. Su-aasha jawaabteeda isku day waa green plants and non green plants.
Jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashana oo ahayd su-aal biology ah islamarkaana hortaalay gruubka soo hareer marta aan iraahdo group B, islamarkaana haatan ay hortaalo gruubka Barakaat ee jawaabta ay ka bixeen iyaguna ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan haddaan sii raaciyo ayaa waxay noqonaysaa ubbo iyo miiq.
Waxaan filayaa iyana inaad meel ku xarrateen insha Allah, mar kalena aanay idin hareermari doonin jawaabtaas oo ay bixisay jaamacadda Alcimrana meel aad ku xardhan doontaan insha Allah.
Weli waxaad daawanaysaan tartanka ay taabagelinaysa Dahabshiil Group. Waxaa ku madlanaa labada iskuul ee kala ah Al-Safwa iyo Barakaad, balse forfait ayaa waxaa ku qaaday dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad. Laba group oo iskuulka ka tirsanna iminka way tartamayaan. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa waa su-aal chemistry ah. Waxaa leh group A Barakaad. Soo saar culayska neefta hydrogen haddii 92.2 garaam oo sodium ah ay la falgasho biyo. Mar kale, soo saar culayska neefta hydrogen haddii 92.2 garaam oo sodium ah ay la falgasho biyo. Mar kale aan ku celiyo su-aasha chemistryga ah. Soo saar culayska neefta hydrogen haddii 92.2 garaam oo sodium ah ay la falgasho biyo. Waxaan filahay su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacayga waa Shukra Maxamed oo ka socota Group A. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 37.5 loo qaybiyey 92.2.
Jawaabtii ay bixiyeen saxay qalad, guddiga?
Waa tahay, su-aashana oo ahayd su-aal chemistry islamarkaana la weydiiyey Barakaad ee jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa group B Barakaad. Jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Yaasmiin Cabdallah oo ka socota tartamayaasha Barakaad Group B. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah waxay noqonaysaa 41 kilogram.
Jawaabtii ay bixiyeen Barakaad B su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd, sax iyo qalad, guddiga?
Waa tahay, su-aashana oo ahayd su-aal chemistry ah soona hareer martay Barakaad ee jawaabta ay ka bixiyeen Barakaad B ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan haddaan sii raaciyo waxay noqonaysaa 0.4 garaam.
Waxaan filayaa su-aashaas in meel ay ku xardhadeen daawadayaasha ka qaybgalayaasha. Jawaabtii ay bixisay jaamacadda Alcimrana mar kale aanay iloobi doonin. Su-aashu waa su-aal chemistry ah. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad Group B. Su-aasha ka jawaaba: imise garaam oo oxygen ah ayaa samaysma marka la kululeeyo 100 garaam oo barium peroxide ah? Mar kale aan ku celiyo: imise garaam oo oxygen ah ayaa samaysma marka la kululeeyo 100 garaam oo barium peroxide ah? Mar saddexaad aan ku celiyo: imise garaam oo oxygen ah ayaa samaysma marka la kululeeyo 100 garaam oo barium peroxide ah? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Canab Xasan Isxaaq kana socota oo tartamayaasha Group B. Su-aasha jawaabteeda isku dayo 2.16 mool.
Su-aashan waa su-aal chemistry la weydiiyey group B Barakaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga?
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah lana weydiiyey Barakaad Group B, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaallaa group A Barakaad, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
2.5 mole.
Haddaba jawaabtii ay bixiyeen group A Barakaad, sax iyo qalad, guddiga?
Gruubka Barakaad E oo jawaabta ee ka bixiyeen su-aasha ka faa-iideysiga ahayd ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 9.46 gram.
Waxaan filayaa jawaabtii ay bixisay jaamacadda Alcimra ka qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo labada group ee ka qaybgalaya tartankaba inay meel ku xardhadeen. Guud ahaan tartankii halkaa ayuu ku idil yahay. Min afar waxaa la weydiiyey labada iskuul ama labada group min toddoba su-aal oo ka dhignayd in aan 14 su-aal la weydiiyey labada qaybood. Tartankana sida hore aan idinkugu sheegay waxaa forfait ku qaaday Barakaad oo laba group oo ka tirsan ay tartamaysay. Labada group ee tartamayay intaanan u gudagalin, waxaan rabaa natiijada tartanka in aan la wadaagno bulshada.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Kaahiye. Tartamayaasha kale ah Barakaad A iyo Barakaad B oo maanta ku loolamaya tartankani, maadaama iskuulkii kale ee dhigooda ahaa tartankana ku madalsanaa ee lagu magacaabayay Al-Safwa uusan goobta soo xaadirin, sidaas darteedna ee forfait ay ku qaadeen tartanka, balse aan tartansiinay laba group oo kamid a isla gruubkani iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Albarakaad oo aan A e B u kala qaadnay. Markaan ku bilaabo Barakaad E, dhibcaha total ee keeneen tartanka maanta ee ka qayb qaateen ee isla ayaga dhexdooda aan tartansiinay waa 7 dhibcood, halka gruubka Barakaad B su-aalihii la weydiiyey qaarna ay hareer mareen, qaarna ay ka jawaabeen. Marka laisku daro dhibcaha ay keeneen totalna waa 5 dhibcood oo afar su-aal toos, laba su-aal ay toos uga jawaabeen, halka hal su-aalna ay ka faa'iideysteen. Haddaan dib ugu soo noqdo gruubka Barakaad E, iyagu waxa la weydiiyey waxa ay tahay su-aalo aada u fara badan, halka faa'iideysi ay heleen marka laga reebo saddex su-aalood oo iyagu ay toos uga jawaabeen, xaqna ay u lahaayeen.
Waxay ka dhigan tahay in group A Barakaad tartankii maanta ay ku guuleysteen. Waxaan siinaynaa dareenkooda group A Barakaad.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka koowaad Allah ayaa mahadda iska leh. Aadaan ugu faraxsannahay guushaan keenay. Waxaan rajaynaynaa inaan tartankan sii xoojino.
Dhanka kale group B Barakaad.
Magacu Yaasmiin Cabdullah. Haddaan ka hadlo dareenkeyga, ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo nusku kulansiiyey halkan. Marka labaad waxaa u mahad celinaynaa Alcimra University oo soo diyaarisay su-aalahan, Dahabshiil oo maalgelinaysa dhammaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul.
Aad bay u mahadsan yihiin labada group ee A iyo B ee tartanka ka qayb galay. Inta tartan noocan oo kale ah aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Bara afkaaga bilow, ingada boobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu.